Duruufta maanta keentay in daayarteennii ay badaha ku dhammaadaan, in dhallinyaradeenii ay saxaraha ku baaba'aan, in boqolaal ka midii ay xabsiyada caalamka ku jiraan, in hooyada Soomaaliyeed ay barafka ay habeen iyo maalin ay u taagan tahay, in ilmaheedii qaar ka midihii ay dhaqankii iyo diintiiba inay ka guuraan ay halis ugu jiraan, in dalkeennii uu noocan u ekaado, yaa mas-uulka ah in la isweydiiyo waa lagama maarmaan. Waxaan hubaa jiilkii naga horreeyey ayaa nolosha sidaa u qaabeeyey, ayaga say rabtaba ha ka noqoto, laakiin waxaan leenahay tilka ummatun qad khalat laha maa kasabat walakum maa kasabtum. Waxaa lagama maarmaana wixii qalday saaad u saxdo waxay ka bilaabataa towbadu. Towbadu waxay ka bilaabataa alictiraaf bidembi. Horta dembiga aad ku jirtay amaad gashay waa inaad ictiraafsan tahay, kadibna waa in aad ka nidaamooto ama aad ka shallaytayso, regret garayso, Ilaahu maxaa igu watay aad dhahdo, ood ka gubato, kadibna aad jeexdo jid cusub oo aad go-aan ku gaadha inaadan kii ku noqon. Intaasoo la isku daraa tooba la dhaha. Laakiin waan fiicnayn, xaggaan ka tuurnay, malaa'igtaan la joognay. Oo haddaad malaa'ig la joogto, maxay natiijadu sidaan u tahay? Waxaan u baahan nahay wixii inaga qaldamay inaan iska saxno.